العبد الذي سطرت عليه صحائف.
Sheekh, khuruujka la baxayaay ma waajibba mise waa sunna?
Su'aalaha qaarkood waxaad soconaysaa sidaa sheegaya waa kaftan. Khuruujku markaad u jeeda alkhuruuj lidacwa, oo qofku dacwadda Ilaahay uu baxo, in dadka diinta Ilaahay ugu yeedho, salaada ugu yeedho, cibaadada ugu yeedho, waxa weeye de waa dacwa ila Allah, waa dacwa weeye. Waa tii layna faray oo ummadoo dhan la faray: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr. Yani aayaad badan, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Kii rasuulku lahaa salawaatu llahi wasalaamu calayhi: nadara Allahu imra'an samica minii maqaalatan faadaaha kama samica, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam, balliquu canii walow aaya. Marka khuruujku marka looga jeedo in dacwad loo baxo, bimacnaa khuruujku ila waa bixidun, alkhuruuj min almasjid laftiisa, masaajidkoo laga baxaa waa khuruuje. Alkhuruuj lidacwa marka looga jeedo waa nooc min adacwa. Weliba waqtigan xaadirkaa maanta, yani waxa weeyaan, haddii aad u fiirsato miyiyada inagu dhow iyo tuulooyinka inagu dhow, xataa atraafu hadihi lmadiina, magaaladan atraafteeda iyo cirifyadeeda haddaad u baxdo, waxaad arkaysaa waxyaaba lala yaabo ayaad arkaysaa. Masaajid dhisan oo reer dhan u degan yahay oo tiro badan hareerihiisa degan yahay, oo hal qof oo masaajid lagu tukanaya aanu ku jirin, ama mararka qaarkood hal qof oo salaad tukada, laa fi masjid walaa fi gayri, hal qof oo tukada ay reerka aanu ku jirin, intaasoo qoys ay degan yihiin. Yani waxa weeye anigaa indhahayga ku ark, waa wax lala yaabo. Marka khuruujku markay baxaan tuulooyinkaasoo kale ku baxaan, 3 maalmood la joogaan, dadkay la kulmaan, masaajidkay ugu yeedhaan, salaaday faraan, dadba sababtooda ku bilaabo salaada oo masaajidkii camira, ilaa haddana mar kale ay ka daalayaan, ay ka caajisayaan oo shaydaanku haddana dib u daalinayo. Kuwo kale hadday soo maraan haddana halkiiba ka bilaabo. Mararka qaarkoodna waxaa ka soo baxaba qof isaga laftiisu dadka wacyigeliya oo ugu yeedha salaada oo cibaadaadka ugu yeedha ayaa ka soo baxa. Marka alkhuruuj lidacwa, waxaan dhegaysanayay sheekhii Sheekh Cabdirashiid qaariga ahaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ayaa berigii dhaweedu inoo yimiday Hargeysaan joogay, masaajid buu muxaadaro ka galay. Dhalinyartu waxay ku yidhahdeen su-aalahan ku weydiinayna Qur-aanku sheekhu iyo qiraa'aadkiisa iyo ka warramaya. Wuxuu shardi kaga dhigay sheekhu in la weydiiyo su-aalo ku saabsan mawduuca uu ka hadlayay keliya. Dabeedna intay sidaa u ballan qaadeen dhalinyartii markii hore, oo isaguna su-aalaha sidaa ku aqbalay, oo markuu muxaadaradii dhameeyeyna uu yidhi su-aalaha waa ka cudurdaaran lahaa, laakiin dhalinyarta igu adkeeyey, waxaan ogolahay wixii mawduuca ku saabsan. Ayaa dabadeedna sheekhu khuruujku aada ugu xidhan yahay u baxaa, su-aalihii waxay ka dhammaan waayeen. Waxaa la eegaya Qur-aanka iyo qiraa'adiisa iyo sida loo baranayo wax laga weydiiyey. Waxa sheekhii su-aalihii ka dhammaan waayeen khuruujka iyo wax ku saabsan. Dabeedna sheekhu aad iyo aad buu uga jawaabay. Waxa weeye culimo badan baa joogtay. Waxaa ka mid ahaa dee khuruujku diinta Ilaahay oo loo baxo, dadka loo sheego weeyo, la gaarsiiyo. Muscab markii Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi Madiina u diray ee uu sanadka halkaa ku maqnaa, maxaa loo diray bulsha? Saxaabigaa maxaa loo diro Madiina loogu diray? Bixid bay ahayd halkiisii uu ka baxay oo uu halkaa tegey oo diinta dadka uu gaarsiinay, weliba dad aan muslimiin ahayn, kuwii muslimiintaana wuxuu faa'iideynay u faa'iideynay qoladii reer Madiina, qolay islaamtay, kuwa kalena inuu gaarsiiyey aad arkayseen. Marka calaa kulli xaal khuruujku waa khuruuj lidacwa, waana arrin wanaagsan, waana loo baahan yahay. Ama kayfiyada culamada khuruujku u baxaan ee tabliiqu ha loo baxo, ducada tabliiqu, ama kayfiye kale ha laisku abaabulo oo dhalinyartaasi si kale ha isku abaabulaan. Waa loo baahan yahay in dadka wacyigeliyo oo dadka diinta la gaarsiiyo oo dadka taariku salaadka ah ee salaadii ruknigii labaad islaamka ka tegey ashahaadanaya ee magac muslimada loogu yeedhay maalinta salaada iyo cibaadaadka loogu yeedho waa loo baahan yahay. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi.
من الخطايا وقد أقبلت أن.